Si wanaagsan khiyaaray, muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa dhammaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay la ciirciiraysaa ciidankii ugu xoogganaa. Mucaaradku sidoo kale waxay diyaarsadeen ciidamo xooggan oo lagu sheegay difaac iyo dagaal labadaba inay u diyaarsan yihiin, iyadoo in ka badan 12, waa 22 goobood loo diyaariyey inay ka dhacaan mudaharaadku. Waan faaqidayaa goobaha lasoo bandhigay. Waa 22 goobood oo loogu talagalay inay dadweynuhu isugu yimaadaan, waxayna u badan yihiin dhammaan dhulkii laga saaray dadka shacabka ee la dumiye guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay xoogga saartay in banaanbaxaasi berri uusan ka dhicin goob ahayn Stadio Conis. Xogtu waxay sheegaysaa in la diyaariyo boqolaal taageerayaal dowladda dhexe Soomaaliya oo la isugu geynayo garoonka Conis si ay halkaas mucaaradka ugula banaanbaxaan iyagoo dowladda taageeraya. Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Madaxweyne Shariif waxaa la saaray bareesharkii ugu xoogganaa. Xog ayaa sheegaysa inuu la kulmayo cadaadis aada u weyn, iyadoo dhinacyada cadaadinaya ay yihiin kuwo doonaya in maadaama Miranaayo uu dego caawana ku hoyanayo, banaanbaxaasi haddii aan lagu qaban karin garoonka Injineer Yariisow in dib loo dhigo guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya, sida xogtu sheegaysa, amarro kala duwan ayuu ka soo bixiyey dalka Jabuuti. Xogtu waxay sheegaysaa inuu si deg dega beri gelinka hore ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, isagoo samaynaya dhowr tallaabo waaweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna caaw wuxuu ku hoyanaya xaafadda Debdemiska. Isaga, Cabdi Qaybdiid, Koofi iyo rag kale ayaa tega aaggaas, waxaana qorshuhu yahay inay halkaasi ka soo dhiraandhiriyaan dadka shacabka ah ee banaanbaxana ka hogaamiyaan. Aan eegna marka hore goobaha la cayimay ee mudaharaadku ka dhacay. Kow waa xaafadda Tarabuunka, xaafadda Soonakey, xaafadda Siinay, xaafadda Warlaliska, xaafadda Debdemiska, xaafadda Xere Ruush, xerada yaa garoonka Horseed, Carwada Qaranka, dhulkii Eenaayada, Iskuol Bulisiya, Jaamacadda Ceelhindi, waa markaas dhulka jaamacadaha, xaafadda Ceelhindi, xaafadda Taleex, suuqa Bilaajo Carab, Siliga Tawfiiq, ee xaafadda markaasi Xarar Yaalle, Buulo Wikiyo, Buulo Gaal Jecel, Buulo Daa'uud iyo kilomitir 13 iyo Mirinaayo iyo sidoo kale Gubadley. Waa 22 goobood oo loogu talagalay in mudaharaadkaas oo ka dhaca beri, halka dowladda ay ku dhawaaqday kaliya garoonka Injineer Yariisow in loo ogol yahay oo kaliya. See la isku qabadsiinaya waa dood kale. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen 22kaasi goobood inay yihiin goobaha loo iclaamiyey inuu mudaharaadku ka dhaco, banaanbaxyaashuna isugu tagaan ee markaasi goobahaasi loo cayimay, iyadoo weliba la ogeysay wasaaradda amniga, taliska booliiska, maamulka gobolka, taasoo muujinaysa inay jiraan qorshayaal waaweyn. Way maxaa socda marka? Baraha bulshada waxaa lagu faafinaya hanjabaado iska soo horjeeda. Waxaa la leeyahay waxaa jira ciidamo la diyaarsaday oo ku hubaysan qoryaha sniperka loo yaqaano sharpshooter oo loogu talagalay si gaara inay u sameeyaan bartilmaameed. Bartilmaameedkaas waxaa ku jira toogasho, in la tooganayo cid walba oo loo arka markaas inay muhiim tahay. Yaa tooganaya? Yacni ma jirto faahfaahin, laakiin wararka hordhacow ayaa sidaasi sheegaya. Shakhsiyaadka marka bartilmaameedka ah waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Rooble, Kofi iyo ragga kale banaanbaxan hogaaminaya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in wax walbay dhici karaan marka loo eego xogta rasmiga ah. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Kofi, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka soo guura xayndaabka Xalane ayaa waxay isku qaybiyeen xaafadaha Tarabuunka, jaamacadaha ee degmada Hodan ilaa iyo sidoo kale degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Debdemiska ilaa Siinaay, iyadoo la sheegay inay halkaasi ka hogaami doonaan dhulkan degmooyinka Wadajir, Hodan ilaa Dayniile isku xidha u dhaxeeya inay ka hogaamiyaan.
Sidan hore u sheegnay warkan warkii ka horreeyey ee mucaaradka kalena waxay isku qaybiyeen ilaa degmada Kaaraan, ilaa Yaaqshiid, ilaa Cabdicasiis, ilaa Boondheere, ka soo bilow Warta Nabadda ilaa Howlwadaag, ilaa iyo sidoo kale markaasi Dayniile. Halkaas ayaa ah aagaga markaasi la iclaamiyey oo ku yaalaan 22-ka goobood ee lasoo bandhigay. Goobaha marka maxay yihiin? Goobahan waa goobihii laga dumiyey dhulka markaasi dadka shacabka deganaayeen. 22-ka gooboodba waa 22-kii la dumiyey weeyaan, dhulkii la dumiyey weeyaan. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inuu jiro isbeddel aada u weyn oo ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo in laga jawaabo, iyadoo ajanduhu uu yahay dhaqangelinta qorshaha mudaharaadka. Ka sokow 22-kaasi goobood, dowladda dhexe Soomaaliya sidaan xogta ku hayno waxaa laga yaabaa inay markaasi dhammaan bandow kusoo rogto aag kasta oo loogu talagalay in laga sameey markaasi mudaharaad. Ciidamo sidan hore u sheegnaba afka u xiran yahay oo loogu talagalay inay la falgalaan oo nabad sugid markaasi lagu sheegay inay yihiin ayaa loo diyaariyey. Ciidankaas ayaana ah ciidamada laga cabsi qabo inay noqdaan bartilmaameed aagaga markaasi barnaamij ka dhacayo oo mucaaradku ay doonayaan inay ka howlgalaan. Taasi waa qodob. Madaxweyne hore ee Shariif Sheekh Axmed oo markaasi isagu ka mida siyaasiyiinta markaas hormuudka u ah dagaalka siyaasadda ayaa ku dhaartay inuusan aqbali karin fariin kastoo uga timaada dhinaca dowladda. Weliba waxau leeyahay dhulka sida loo boobayo, dhaqaalaha laga samaynayo ma ahan suurtagal. Aan horta eegno muuqaalka.
Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaas oo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadaan ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji ma waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah, I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanadu waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhamaato. Ninaa shala ka sheekeena waxau dhahay 900 intaan dhammeyn naga soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani, kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo' sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabki wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaas marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteed annaga waxaan qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya, Ilahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaaday. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye.
Adigu weligaa been intaas la ag ma aragti. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiin oo kaalmeysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa lagu yari. Ogaada, magaaladan nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talinay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qoyskiiba? Meeqa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakacey ay aado, halkaasay ku dhammaato.
Maruu ka hadlay markaasi ee arrimaha mudaharaadka iyo sidoo kale doorka dowladda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa si deg dega, weliba gelinka hore salaad subaxa, inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa inuu isku diyaarinayo in lala falgala arrimaha, iyadoo laleeyahay cadaadis xooggan ayaa la saaray ee xaafadda Marinaayo, waxaana suurtagala in habeen madow ciidanku ay galaanba. Wixii soo korra waan eegaya, ila joog.